Heer koowaad baan kusoo biirnay sanadkan. Tiimkaygana waxaan u ciyaaray 18-kii kulanba.
Kulanna maad fadhiisan?
Kulanna ma maqnaan, misna ma noqon. Laba kaadho oo huruuda keliya tan qaatay. Dadku way kula yaabaan markaa tiraa laba kaadho huruudan qaatay. Hadda cambuula dhagahaygay ka badatay, cambuula sidana.
Xaggeena maxaa looga yaqaanaa?
Waa digir iyo bariiska marka lasku daro. Cambuulada waxaa haysan maraysa jira cambuulay kana yidhahdeen.
VA.
Digir iyo bariiska laga keeno.
Bal haddii heshiiskaasi aanu dhaceen oo lagu odhan lahaa kooxaha ka mid a koox ku biir, bal kooxdeebad ku dooran lahayd?
Teeda kale trainingka marka calaamtooyinka oo kale, halka calaamtooyinkoodu aad bay u fiican yihiin oo salaas wax baa la calaamteynayaa ciyaartoygii markii uu dee daalo oo waxaa la siinayaa nasiimo, baraf baa la dhex gelinayaa, massage baa loo sameynayaa. Halkan adigoo laga yaabo inaad maanta dhan calaamteynaysa, haddana kulankii kuga xigay.
Bilaa massage xaggan.
Waxaan la joognay adigu ku dhowaad 2 bilood baan la joognay horyaalkeena, isagoo lug harsanta baan tegey. Isla lugtii harsan baan uga soo noqday horyaalkeena.
Oo la ciyaaray.
2 bilood baan maqnaa, haa.
2 bilood iyadoo la maqan yahay.
Wallahi lug baan ka tegey, lugtii noogu dambeysay tiimkayga ciyaaray baan ka tegey.
Waa tii labadii bilood uu
Haddana 2 bilood kulan maqnaa ayaan kusoo laabtay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaadid ilhantii baa meel kasta joogtaan barnaamijka ciyaare Horn Cable TV oo toddobaadkiiba hal mar ka daawataan. Toddobaadkani waxaa inoogu martaa kabtanka kooxda kubadda cagta ee naadiga Komishanka Maamul Wanaaga, Cabdiwahaab. Marka koowaad telefishinka caalamiga Horn Cable TV kusoo dhawo.
Marka hore aad baad umahadsantahay saaxiibkay Abakar iyo Sidwa iyo kameramankaba, aad baan ugu dhawahay TV Horn Cable TV.
Way, waxaad tahay kabtanka kooxda kubadda cagta ee naadiga Komishanka Maamul Wanaaga. Bal horta intaynaan taariikhaaga kale iyo waayahaaga kale aanan gelin, bal horta waxaad hordhac kooban nagasta taariikhdaada kubadda cagta, waayey kala duwanaa, halkii aad kasoo bilowday kubadda cagta.
Wallahi hortii kubadda cagta waxaan kasoo bilaabay heerkii bacaadka, heerkii lagu hor ciyaari jiray xaafadaha guryaha hortooda. Waxaan kaga soo gudbay marxalad ah inaan bacaadkaan soo ciyaaro kooxahayga bacaadka, oo halkan ka xusay kooxdii bacaadkan kasoo baxay, kooxdii Sky, oo halka dhammaantood saaxiibadan aad ugu wada salaamayo. Halkaas baan uga soo gudbay kooxda Komishanka Maamul Wanaagga.
Oo bacaadka to komishanka, oo markaasi aad heerka markaa naadiga Komishanka Maamul Wanaaga iyadoo heerkeebaad joogtaad kusoo biirtay?
Wallahi kooxda Komishanka waxaan kusoo biiray heerkii saddexaad.
Heerkii saddexaad.
Heerkii saddexaad baan kusoo biiray. Waxaa markii hore waxaan u ciyaari jiray koox horyaalkii 21-kii 2020-kii la bilaabay. Man ciyaarin oo jabnin baan ku maqnaa.
Dhaawac.
Haa, horyaalkii dambaan la bilowday heerka saddexaad kooxdeeda, markaasaan la soo qaaday horyaalka heerka saddexaad. Haddana heerkii labaad baan kusoo gudubnay, heerkii labaadna sida si leeg waxaan kaga soo baxnay. Haddana taariikh ah inaan kooxda keliya tay 2 sano isku xigta C iyo B marka soo baxsanahay.
Aad buu yar tahay mar ciyaartooy kooxda heerarka kala duwan la soo maraa. Iminkana heshiiskaagu aad baad usii dheereysay, dhowaan baad heshiis la seexday. Bal intaana heshiiskaasi u gudbin, horta kooxda naadiga heerkaa saddexaad balsaad ku timi, iyaa kugula taliyey markaasi waqtigaa?
Wallahi waxay igula taliyey inaan tiimka kusoo biiro macalinkayga hadda tiimka haysta, Saciid Ismaaciil.
Oo markaa isaguna heerkaa saddexday.
Oo markaa macalinka ahaa isagoo markaas macalinka noqday. Markaa tiimka marka hore maan joogin oo adoo anoo tiimka ku jira khilaaf nasore kala dhex galay. Sidii baan tiimka kaga tegey, isagaa dib ila soo xidhiiray, wuxuuna ii sheegay inaan ahay raggii tiimkan kusoo baxay, tiimkan raggii meel gaadhsiin lahaa. Sidaas buu ila soo xidhiiray, sidaas baan tiimkii kusoo laabtay.
Ka waran markaa isbarbardhigtid waqtigaas aad khilaafkeed ka dhexe iyo waqtigan aad maanta heerkii koowaad la taagantay?
Wallahi dee runtii abaal aad weyn baa macalinkayga ugu hayaa, oo isaga la-aanta horta halkaa maan soo gaadheen. Kubadda cagta ninka keliya te ee aan odhan kara maanta halkaa isagaa soo gaadhsiiyey oo macalinkayga Saciid Ismaaciil Maxamuud, oon halkan ka leeyahay Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo, insha Allah wada shaqayn intaa kasii badan aan rajeynaya.
Way, naadiga Komishanka dhowaan waxaad u saxiixday heshiis aada u dheer. Waa yartay markuu ciyaartoygu markaasi uu daqaab ciyaareed wanaagsan uu galo oo magac u yeesho inuu naadigaas waxa dhacda uu ka tago koox kaloo markaasi dee uu tago. Bal adiga maxay kaaga dhigan tahay inaad naadigaaga aad intaasoo heer la soo martay haddana heshiis dheer aad la geshid?
Wallahi horta aad baan ugu faraxsanahay tiimkaygii aan heshiis badan aan ugu daray. Waxaa horta hanti kiraaluhun baa gurguure, hantiiluhu ma guuro. Markaa tiimkayga Ha, hantiilaha tiimka aanay.
Hantilaad.
Markaa insha Allah waxaan rajeynaya tiimkayga taariikh badan inaan lasii galo insha Allah.
Sanadkani waxaad ciyaareyseen heerkii koowaad, bal warbixintaasi ka waran.
Wallahi heer koowaad baan kusoo biirnay sanadkan. Tiimkaygana waxaan u ciyaaray 18-kii kulanba.
Kulanna maad fadhiisan?
Kulanna ma maqnaan, misna ma noqon. Laba kaadho oo huruuda keliya tan qaatay. Dadku way kula yaabaan markaa tiraa laba kaadho huruudan qaatay.
Daafacnaad.
Haa, waxay ku odhanaa ma xidhiidhka kaadh kaa daaya, sidee u qaadan weyday? Marka dadku way kula yaabayaan, sideed u noqotay korona laba kaadho keliya sideed u qaadatay?
Imika dadkeena xaggii kaa dhiirigelin lahaayeen, ku odhan lahaayeen wal waxaad samaysay wax wanaagsan baad samaysay, inaad laba kaadho huruud aad adigoo daafaca dhexaa 18 kun aad ku ciyaartay. Waa wax aad u macquul maaha. Xagga dadkii taa ka odhan lahayn baa laga odhanaya waa xidhiirkaa kaa daaya maxay.
Bulshada maxaad kala kulantaa marka inaanay ku yidhahdaan ma yaa kaa daaya, daafac baa tahay, say suurtagal noqotaa?
Wallaahi horta dee anuu markaan kabtanahay, kabtankuna wax weeyaan inuu tiimka inuu isagu isku xidho. Inuu isagu dee tiimkii haddii akhlaaqiyan noqoto iyo haddii dee ciyaarista tiimkaba noqoto inuu isagu isku hayo. Dee hadduu kabtankii mar walba oo hadduu mases ku noqdo ama casaan uu ku maqnaado, kooxda dee halbowle dhan baa ka maqnaanaya. Maadaama marka anun waxaan isku dayaa tiimka inaan horta dhinacayga inaan tiimkaan laga soo gelin.
Way bal maxaa la is odhan karaa daafac way adagtahay inuu 18 kulan ciyaaro? Kolley ciyaartooy baa ka hor imanaya daafacaysid. Bal sirta ka dambeysa maxaa la is odhan karaa weeyaan in 18 kulan aad dhamaysatay adoo daafac?
Wallaahi horta waa awoodda iyo dee kartidayda un baan odhan karayayo. Horta dee ciyaartoyda weerarka ka ciyaar aad buu halis badan yahay. Haddana dee marmarka qaar xakameynta kantaroolka adiga kugu xidhnaanaysa. Sagaalkii kulane hore wax kaa dhammaan qaadan. Sagaalkii dambe aduu markii hadalka qofka hadalka marka lagu badiyo oo qaadanaya. Sagaalkii kulan macquul maa sidii la lahaa. Isan laba kulan isku xigta laba kaadh qaatay. Labadii kulan u horreeyay baan filay inayd. Kadib toddobadii kulan ee dambe wax kaa dhammaan qaadan. Tiimamka qaar, kulamada qaar waxaa dhacaysa in la yidhaahdo kulankaas commissionka soo ciyaaraan soo ninkaas mis noqdo. Haddana
Oo waxay la arkiiba kulamo la isku qabsado.
Haa. Haddana dee anuuna mar walba xakameynteeda iyo dee isdejinteedan lahaa.
Daafac baa tahay. Bal yaa la is oran karaa markaan sanadihii horeba ka tagno, bal sanadkan weeraryahanadii aadka kugu dhibka badnaa, kugu adkaayay ka hor yimi?
Wallahi weeraryahanada dalkeena horta aad ba fiican yihiin. Dhowr dhowr baan sheegi karaya oo aad u khatar badnaa. Ninka la yidhaahdo Xamse Curiye iyo labada nin ee u ciyaara Bileyska, Maarig Messi iyo Elias. Saddexda nin horta aad u halis badan runtii.
Kulamadoodii ka hor ayaga?
Wallahi kulamadoodii horta inkastoonay Maarig baa kulankii dambe naga dhaliyay baan filaya commissionka. Maarig baa goolka naga dhaliyey, goolkay nagaga badin doonaan bahaliya markaasi nagaga badiyeen. Horta wallaahi intii ugu badnaydba waxba nagama dhalin. Dhowr kulan baan wada ciyaarnay ilaa horyaalka ilaa ay dhimidan wada ciyaarnay labada tiimba, Bileyska iyo Gaashaan. Ay dhimidina wada ciyaarnay.
Oo isku soo beegmateen.
Haa, ay dhimidii markaan Bileyska soo badin haddana waxaan ku dhacnay Gaashaan.
Marka horyaalba ay dhimeyga lagu kala baxay.
Haa.
Bal booska difaaca isaga maxaad ku doorataa la is odhan karaa, maadaama ma yaraantaadii baad jecleyd mise waa ilaa yaraantaadii waad ka ciyaari jirtay booska?
Wallaahi may, yaraanteedii waxaan ka ciyaari jiray booska mar sagaal baan ka ciyaari jiray. Marka wallaahi adugu markii dad badan ay igula taliyeen inaan booskaa kusoo baxayo, nin macalin oo hayo Khadiir la odhan jiray oo hadda dalka dibaddiisa ku maqan, ninkaas baa ayaa iga ciyaarsiin jiray booskaas.
Way ciyaartoybada ogaatay inaad ku fiicantay?
Wallahi markii bacaadka aan ahaa un. Markaas baan kulamada qaar baan ka ciyaari jiray oo sidii baa markaa booskaas aan ku doortay.
Way ma jiraa isaga daafacyaad jeceshay inaad mar kasta la ciyaartid aad kubaddiina isfahantaan, inkastoo dee naadiga komishanka maamul wanaagga saddexdii adii heer aad la soo aad dee aad la soo bilaabatay ilaa imika aad joogtid heshiiska aad u kordhiday, bal iyaga daafacyadaasi?
Wallahi daafacyada aan jeclaan lahaa inaan iskaga ciyaarno waxaa weeye, waxaa kamid ah ninka la Xamse Maxamed Cali, Xamse Saxardiid.
Oo dowladda soo
oo dowladda waa soo ciyaara. Iyo Maxamed Dox.
Oo isaguna baanka.
Isaguna baanka imika jooga, haa.
Way raggaasna wayna maqlayaan marun baad.
Aad baan ka salaam insha Allah inaan marun ka iskaga ciyaarnaan rajeynaya.
Way marka laga yimaado, bal yaad isleedahay waqtigani waa daafaca adiga marka lagaa tago daafacyada ugu wanaagsan bay ku jiraan ee ka ciyaara horyaalkani caasimadda Hargeysa, maadaama aduna 18-ka kulan aad ciyaartay dee kooxuhu dhan aad la kulantay?
Daafac dhexoon miya?
Ah.
Wallaahi waxaan tilmaami karayaa ninkii la qaaday kooxda Gaashaan. Marwan.
Marwan.
Ha, iyo Xasiiska oo commissionka jooga iskaaga ciyaarno. Labada nin baa horta aan aad kubaddooda uga helay.
Way iyagana waa rajeynaysaa mar aad la garab ciyaartid?
Ha, insha Allah waa dhici doontaa insha Allah.
Way banaadiga komishanka maamul wanaagga ilaa 2029-ka la saxeexatay baan filayaa. Bal haddii heshiiskaasi aanu dhaceen oo lagu odhan lahaa kooxaha ka mid ah koox ku biir, bal kooxdiibaad ku dooran lahayd?
Wallaahi horta su-aashaas aad bay u adagtay. Kooxdan waxaan qandaraaskan heshiiska u kordhiyay waxa weeye inaan tiimkayga aan jeclahay. Laakiin walow hadday dhacdo waxaan ku biiri lahaa kooxda Xidiga Cirka. Oo Guddoomiyaha ka yahay Cumar Henry.
Xidiga Cirka. Muxuu ku doortaa is oran karaa? Ilaa kooxa badan baa jira.
Wallaahi tiimkaas waxay ciyaaraan horta kubaddaan jecel anigu. Kubad baasin ku dhisan bay ciyaaraan oo kubad goolka kubad aan la laagayn oo kubad la bilaabayo oo badanka oo dhexdooda xitaa bilaa pressure bay ku ciyaaraysaa, kubaddii bay bilaabanayaan. Tiimkaas baan dooran lahaa.
Way intaasi haddaan kaga imano horyaalka caasimadda Hargeysa, dib baan ugu soo noqon doonaa iyo waayaagii iyo dee waxyaabihii kala duwanaayay intaad kubadda cagta ku jirta aad la kulantay. Dhowaan waxaad tagtay tartanka degmooyinka Muqdisho. Bal tartankaas horta warbixin kooban naga siiso, uga hadal hayn badan dhaliy.
Wallahi horta dadkeena baa hadalhaynta badan dhaliye. Kubadda horta dee maaha kubadda siyaasad iyo waxaa way kubadda way ka duwan tahay. Kubadda waa isdhexgal.
Aad iyo aad.
Qofka dee meeshii uu ka helaya dalab uu ka ciyaaray uu tegi karaya.
Way.
Muhiimadda degmooyin un maaha, degmooyin hadda Ethiopia baynu ka ciyaarinay, degmooyin baan ka ciyaarinay.
Way, maxaa la is odhan karaa uu kaga duwanaan kani?
Wallahi horta kan uu ka professionalsan yahay waa tartan degmooyin standard caalamiya.
Way.
Dee dad badanna ay daawanayaan bulshada say reer Muqdisho horta kubadda aad bay nooga jecel yihiin.
Way, Hargeysa iyo Somaliland way ka jecel yihiin.
Kubadda Haa, kubadda siday u daawanayaan iyo siday u xiiseynayaan.
Way.
Inta waxaad ka arkaysay markii la ciyaarayay, haa, baraha bulshada ka arkaysay.
Baraha bulshada. Way.
Marka wallahi horta waxay aad bay u kala duwan yihiin oo teeda kale traininka marka calaamtooyinka oo kale. Halka calaamtooyinkoodu aad bay u fiican yihiin oo salaad subax baa la calaamteynayaa. Ciyaartoygii markii uu dee daalo oo waxaa la siinayaa nasiimo, baraf baa la dhex gelinayaa, massage baa loo sameynayaa. Halkan adigoo laga yaabo inaad maanta dhan calaamteynaysa haddana kulankii kuga xigay.
Bilaa massage xaggan. Way.
Marka wallahi aad bay halkaas u fiican yihiin oo dad badan baa ku soo baranaysaa oo dee kubaddiina is dhex gelaysaan oo marka.
Way. Way. Way, inta badan dee kolley tartankaasi bal aduu Muqdisho markii ugu horreysay tagtee?
Ha, markii ugu horreysay tagay.
Bal maxaad kala kulantay iyada?
Wallahi waa horta wax badan baa kala kulmay.
Way.
Dad badan baa ku soo bartay oo ka mid yahay macalinkii degmada Waaberi wadan jiray.
Way.
Macalin Cawil.
Way.
Halkan aad uga salaamayo isaga iyo dhammaan tiimkuu matalayay oo isagu leelinayay. Insha Allah dee waxaan rajeynaya marar kale inaan sarki doono hadduu Ilaahay yidhaa.
Haddaan dib yaro xasuusino, degmadee baad ciyaaraysa?
Degmada Waaberi.
Waaberi. Bal degmadaasi say kula soo xidhiidhay?
Wallahi waxay la soo xidhiidhan dee waa tartankaas uma la iska arkay horyaalka Hargeysan ciyaarnay sooma.
Way.
Marka ciyaartoygii la arko ciyaartoygii fiican dee waa la soo dalbanaya, waa lala soo xidhiidhaya.
Way. Way, waxaa jirtaa bal halka iyada lahjada ka waran iyo cuntooyinka kala duwan, maxaan ku kala duwanaa la is oran karaa?
Wallahi lahjadooda horta iyaga aad baynu kala duwanahay waxyaabo badan aduu si aad u garanaysa aad si kale u garanaysa.
Way. Way.
Hadda cambuula dhagahaygay ka badatay cambuula sidano.
Xaggeena maxaa looga yaqaanaa?
Waa digir iyo bariiska marka la isku daro. Cambuulada waxaa hagaagsan maraysa jira cambuulay kana yidhahdeen.
V A.
Digir iyo bariiska laga keena way yaabay wataba cambuulada.
Way. Marka maqashay maxaa kugu soo dhacay, cunto nooceeya?
Wallahi cunto digaag iyo waxa la jarjaray. Waxyaabaha maysan aad niyeysanaysaa sooma.
Way. Iyada lahjadooda ka waran?
Wallahi lahjadooda aad bay u adagtay.
Way.
Aboonaho baa lagu odhanayaa.
Ya.
Aboonaho bay ku odhanayaan.
Way. Waxyaabihii kugula yaabka badnaayeed is leedahay aad baan uga kala duwanahay maxaa ka mid ah? Se iyaga saad isku fahmi jirtay maadaama tahay markii ugu horreysay aad wada kulanteen?
Wallahi horta runtii dad aad u wanaagsan baan inagu isku beeganay oo soo dhaweyn la oo wallahi si adduun sidii noo sharfeen. Dee waxaan la joognay adigu ku dhowaad 2 bilood baan la joognay horyaalkeena isagoo lug harsanta baan tegey.
Way.
Isla lugtii harsan baan uga soo noqday horyaalkeena.
Oo la ciyaaray.
Laba bilood baan maqnaa, haa.
2 bilood iyadoo la maqan yahay.
Wallahi lug baan ka tegey, lugtii noogu dambeysay tiimkayga ciyaareen baan ka tegey.
Waa tii labadii bilood uu
Haddana 2 bilood kulan maqnaa ayaan ku soo laabtay. Haddana kulankii u dambeeyay waan ciyaaray.
Waad ciyaartay oo adigana waan wada dhamaystay sideed iyo toban kulanba oo fursad iyo chance ku hedaa.
Haa. Haa, anigii dhamaystay Haa.
Way. Intaasi haddaan kaga imano bal xagga iyaga inta badan dee ciyaartooy badanna way ka soo ciyaareen tartanka degmooyinka Muqdisho, waad ka mid ahayd ciyaartooyda inta badan waxaa lagu eedeynayay koley barihii bulshadana waad kala socotaa heer aan heerkooga yahayn bay ciyaarayaan. Bal iyaga dadka arrimaha maxaad fariin uga diraysaa?
Wallahi horti dadka ciyaaraya dee wada arkanayo niman dhalinyaro oo dee aad u wanaagsan bay ahaayeen oo kubaddooda dee ay aad u fiicneed. Dadku tartanka halkaa horta laga ciyaara tartan C iyo tartan B na laga ciyaara ma filaya. B dana malaa shan kooxood baa ka ciyaara.
Way.
Dee Muqdishona aad bay u weyntahay, ciyaartooyda aad bay fara badan yihiin.
Way.
Dhammaan ciyaartooydaasoo dhan waxay isugu imanaysa ay u matalaan degmadaas ay joogaan.
Way.
Marka anigu waxaan qabaa inaanu tartankaasi tartan iska hoose aanu hayna, tartan international uu ahaa.
Way. Way.
Kolle dee dadkii sidaa lahaana waxay ahaayeen baan filaya oo dad si khaldan u fahansanaa. Tartan degmooyin ba Ethiopia ka ciyaarna.
Way. Aad iyo aad.
Oo muddo 2 sanaba inaan ka ciyaaray waan filaya anigu.
Way.
Ciyaartoy badan baa tagtay. Tartamada qaar baa jiray koob iyo 22-ka finalka isugu yimaado ee reer Hargeysa ahaayeen.
Oo finalkii waxaan filayaa Nogob iyo degmo kale oo markaasi.
Haa. Haa.
Way.
Ciyaartoyda dee tartankaas lama sheeg sheegayo, lama odhanayo waa sidan oo marka waxa haa, haa, waa markaa kubadda cagta siyaasaddu ay kala duwan yihiin.
Way. Kan laakiin ishii baa aad loo hadalhaynaya. Garoonka Muqdisho Stadium baad ku ciyaartay?
Haa.
Bal garoonkaasi warbixin kooban naga sii.
Wallahi garoonkaas waa garoon horta si standard loo dhisay oo dee ilaa iyo in badan wallahi laga shaqeynayay habeentiisa. Garoon aad u wanaagsan oo xitaa kaba finaale kaba wax walba waad ku ciyaari karaysaa. Garoonkaas international buu ahaa.
Way daawadayaashuna aad bay tiro badnaa.
Haa.
Imika soo gashad waxaa.
Wallahi waxaad sababta gobollada halkeena marka laga ciyaarin baa sidaa inaga loo daawadaa.
Way.
Halkaas degmooyinka iyo gobolladooda waxay ugu jiraan halka gobolladan oo kale.
Way.
Oo tartanka halkaa taagan weeyaan oo gobollada halkan inaga noogu jiraan sida loo soo buuxsameye ee loo soo buuxsameye dee loo taageerayo.
Way.
Sidaas si lamida ayaa lasugu imanaya loo soo buux dhaafinaya meesha.
Mar kale maad isleedahay ku noqon Muqdisho?
Wallahi haddaan mar kale ku noqonaya insha Allah waxaan ku noqonayaa un anigoo heerarka ka sarreeya ciyaar hadduu Ilaahay idhaa.
Oo lahjadii iyo cambuuladii bartay.
Haa, hadduu Ilaahay idhaa.
Intaasi hataan kaga imano Muqdisho oo tartan aad u xiiso badan ahaa iyo hadalhayn badan dhaliyey, kolley aad loo xiiseynayey oo markaasi degmada Howlwadaag ku guuleysatay. Waxaan u soo noqonaa horyaalkeenin soo dhamaaday caasimadda Hargeysa. Bal sanadkani horyaalkii, bal kulankii ugu adkaaya is leedahay kulankaasaa kugu adkaay 18-ka kulan aad ciyaartay, kulankiibu ahaa?
Wallahi horta dee tartanku marka la ciyaarayo kulamada aad buu wada adag yahay.
Midba midka toos.
Mid mid buu ka sii adag yahay.
Waay.
Laakiin kulankii aan is dhihi karayo kulankii noogu adkaaba kulankii aan la ciyaarin wasaaradda horumarinta maaliyadda aan 2-1 kaga guuleysan.
Ood waxaan filaya inaan qoraystad fariin dirtay welibana kulankaasoo ahaa.
Haa, kulankaas Goolka anaan ka dhaliyey.
Haa.
Kulankaas baa noogu adkaa.
Horyaalkii uu soo dhamaaday, kolley sida wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland ay sheegtay, waxay tiri waxaa noo qorshaysan in koobkii championka iyo horyaalkii iyo koobkii goboladaba ay qaban doonto, iyadoo markaasi shirarkeeda ku soo darta qorshayaasha. Labadaa koob kii la soo horeysiin lahaa amba kii la qaban lahaa waqti xaadirkan aad baa lagu kala fikir duwayay bahda ciyaaraha Somaliland. Inta badanna fikirkooga waan weydiinaa ciyaartooyada, maadaamaad ka mid tahay dee ciyaartooyda ciyaaraya labada koob. Bal aduu keebaad is leedahay uu fiicay waqtigani?
Wallahi horta labada koob kii la qabtaa horta waa isku mid un.
Waay.
Laakiin tartanka gobolladu waa tartan aad u xamaasad badan oo dad walba isugu imanayaan oo uu ka duwanaanaya horyaalka horyaalada.
Waay.
Marka anu waxaan doonayay dadka waxaan dadka rajeynaya in la qabto tartanka gobollada insha Allah.
Waay.
Oonan doonay inaan ka mid noqonin matalna hadduu Ilaahay idhaa. Marka iga horreysanayd.
Markii ugu horeysay.
Haa, dadka waa badankooda qaar waxaa jira 4 sano, 3 sano oo soo matalayay baa jira.
Waay. Waay.
Dadkaasun baa dadka ka soo horjeedaan filaya. Dhalinyarada intii aan matelin qof walba uu rajeynaya inuu gobolka ciyaaro.
Waay.
Dabeetana gobollada ugu magaca waaweyn leh uu ka ciyaaro.
Maxaa la odhan karaa tartamada kale uu kaga duway?
Wallahi waa tartan dee horta aad u xamaasad badan oo gobolladii oo dhan baa isugu imanaya sooma. Waa tartan in gaara ciyaartoyda dee la soo xulayo ciyaartoydii dee ugu wanaagsanaa ay isugu imanayaan.
Waay. Waay. Gobolkeebaad is leedahay waad rajaynaysaa inaad u matasho aad ilaa yaraantaadii aad jecleed?
Wallahi horta yaraanteydii waxaan jeclaan taageeri jirayna xulka gobolka Hawd. Laakiin insha Allah gobolka matali doono. Gadaal baan ka soo sheegaya.
Waay. Ma laga yaabaa bal haddad yaraantaadii kuu rumowday inaad gobolka aad matashid?
Wallahi waa farxad aad u weyn oo qof walba uu ku hamiyaya sooma.
Waay.
Oo gobol waa gobol weyn cid walba ku hamiyeysa inuu ciyaarto.
Oo la yidhaahdo wuu taageeradiisu xamaasadiisu aad u sareysa.
Haa, haa, aad aad waan rajeynaya insha Allah.
Waay. Waay. Kolley insha Allahu tacaala markaasi lagu dhawaaqan dib aad noogu sheegi doontaa. Intaasi haddaan kaga imano koobka gobollada iyo championka, bal waayahay kubadda cagtan dib uga soo bilaabinaa. Naadiga komishanka maamul wanaagga imse koobaad la qaaday intaad joogtay?
Wallahi waxaan la qaaday heerkii saddexaad horta waan la soo qaaday. Heerkii labaad laftirkeeda waxaan kaalinta labaad baa dhibicna lagaga qaaday.
Waay.
Waxaan kula soo guuleystay koob laga dhigay Galbeedka ay kooxaha Gabiley iyo Boorama ay isugu yimaadeen.
Waay. Waay.
Tartankaas baan kula soo guuleystay oo aan MBT na ku soo qaadnay weliba anagoo markaa heerka labaad ka soo baxno heerka koowaad nimaadnay.
Waay. Waay.
Caasimadda mala annaga iyo tiimka wasaaradda cadaaladda ayaa kaga jirna waan filayaa.
Waay. Waay.
Tartankaasna waan kula soo guuleystay.
Waay. Kooxdaasin ku sii socon doonaa maadaama dee taariikhdeedu aad u dheer tahay, aad waqti badan aad u ciyaarso, saddex heer oo kala duwan aad u ciyaarisay. Bal kooxdaasi yaa la odhan karaa maanta dee saddex heer oo kala duwan baad la soo martay, haddana 2029 baad heshiiskii ku kordhisay. Bal yaa la is odhan karaa dadaalkaaga marka laga yimaado iyo dee awoodda aad bixinaysa aad ku dadaalaysa inaad kulan kasta ciyaartid, aad labada kaadh qaadatid, hogaamisid kooxdaada, bal yaa la is odhan karaa qofka kugu dhiirigeliyana weeyaane kubadda aad cagta?
Wallahi waxa weeye hortii kubadda cagta iyo tiimkaygaba laf dhabarka waxa uu ahaa ninka tiimkaygana isku wada haya waa macalinka kooxda Siciid Ismaaciil.
Waay. Siciid. Waay.
Mararka qaar isagoo wallahi shaqadii imika ka soo baxay 12-ka ama 1-da Anaguna aan alamta leenayo dee laga yaabo anagoo iska jiifnay oo iska hurdo tagnay oo maanta la iska hurdnay inaan nimaadno.
Waay. Waay.
Isagoo shaqada ka imaaday asuu toos u imaadaa wallahi.
Ayuu toos u yimid. Waay.
Mararka qaar waxaa laga yaabaa gurigu saaka ka soo baxay 7da subaxnimo inuu habeenka un ku laabto.
Waay. Waay.
Waana nin dee dhalinyaro oo aada isugu dhownahay oo dhalinyarada
Waay. Kubaddana isagoo aad buu soo ciyaartay ciyaartooyba.
Tiimkaygana dee aada uga warhayo oo qof walba dee qofku markuu dhalinyar yahay horta macallimiinta qaar waxa laga yaabaa inay ciyaartoyda badankooda aanay sarag.
Waay.
Isagu mar walba anagu nala joogo, mar walba waan wareysanaa mar walba xaaladda tiimka.
Waay. Dee Midho dhalkiisina waa adigaa joogay heerkii ugu sarreeyay kubadda.
Wallahi ninkaas baan dhihi karaya waa Haa wallahi.
Waay.
Abaalkiisa ninka halkan kama soo koobi karayo.
Maxaad fariin xaggan uga diraysaa?
Wallahi waxaan leeyahay insha Allah intaa iyo in ka badan baan ka rajeynaya inuu insha Allah isaga aan ka hoos ciyaaro. Waana jeclaan lahaa inuu in badan macalliniisa noqdo.
Intaasi haddaan kaga imano, waxaa jirtaa koleda ciyaaraha caalamka dhalinyarteenu aad imika u daawata. Bal karo kooxdee buu taageeraa?
Wallahi kooxda caalamka waxaan ka taageeraa horyaalka Isbaanishka, waxaan ka taageeraa Barcelona.
Waay.
Horyaalka Ingiriiskana waxaan ka taageeraa kooxda Chelsea.
Waay.
Oo nin aan ku dayan jiray oo ciyaara, dhowr nin oo ku dayan jiray oo ciyaara sida John Terry oo kale, Thiago Silva oo kale, haa.
Waay. Waay. Kabtankii. Waay. Silva.
Nimankaasna hogaamintooda iyo sidee u ciyaareen baan kaga dayan jiray.
Waay. Xagga hogaamintaad kaga dayan jirtay.
Haa.
Xagga dalka haddana eegno, iyada hogaaminta kaga dayataa iyo daafacba?
Wallahi hogaaminta dalka waa inkastoo hogaaminta dalka ay aad u fiican yihiin, haddana ninka u ciyaara ganacsiga oo kale, Cabdi Casaag, ninkaasoo mar walba aan xuso oo isagu tiimkiisa in badanna joogay ilaa imika heerka labaad in aanan ka tegin oo weli rajeynaya inuu tiimkiisa la soo baxo. Waan rajeynaya ninkaas insha Allah inuu tiimkiisa ay heerka koowaad yimaadaan hadduu Ilaahay.
Waay. Xaggaas iyada bal laba ciyaartooy waxaa jira aan ciyaartooy kasta weydiiyo lagu kala fikir duwan yahay, inkastoo dee imika kubaddii ay laba horyaal oo kala duwan ay ka kala ciyaaraan, laakiin haddana saaxaddii way ku jiraan oo midba habeen taariikh cusub buu dhigaa, da'diisuna sidoo kale dhaa. Waa Messi iyo Ronaldo. Keebaa la is oran karaa wuu ugu fiicay waqtiga kubadda cagta, Messi iyo Ronaldo? Dadkuna aad bay ugu kala fikir duwan yihiin.
Wallahi horta Messi isagu kubadiisa waa talent weeyaan.
Waay.
Isagu ninka kale Ronaldo waxa weeyaan hard worker.
Waay.
Waxa lagaga baranayo kale Ronaldo imika kubadda hard work, imika isagoo 40 jir ayaad arkaysaa siduu u dhisan yahay.
Waay.
Hard worker buu ayuu yahay.
Waay.
Messina waa talent.
Waay.
Marka labada laakiin inkastoo Messi fiican yahay, haddana Ronaldo waxaad kaga baranaysaa hard workernimada kale, dadaalka baad kaga baranaysaa, haa, inaanu isdhiibeen baad kaga baranaysaa.
Dadaalnimada, da'diisuna way kordhaysaa. Waay.
Isagoo dee ninkan aad uga horeeyo Messi Ballon d'Or-ka, haddana ninkan la tartamay, ninka kale la tartamay uu ahaa waa Soma.
Waay. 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 Oo kubadda macno u sameynaya.
Haa.
Waay.
Marka laakiin labada Messi waa fiican.
Messi waa fiican. Waa la is oran karaa Barcelona ku taageeraysa?
Mayo, mayo, marka la isku eego dee labadooda marka la isku eego waa Messi waa laakiin fiican.
Waay. Waay. Intaas haddaan kaga imano ciyaaraha caalamka, waqtigani kolley dee saddex horyaal baad soo ciyaartay oo kala duwan. Bal iyaga wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xidhiidhka kubadda cagta Somaliland maxaad xaggan fariin uga diraysaa maadaama bahda ciyaaraha tahay? Maxaad leedahay noo soo kordhiya, mise maxaad leedahay waad ku mahadsantihiin?
Wallahi horta xiriirku aad buu ugu mahadsan horta, iyo weliba tan xiriirka hore horyaalla aan la aqoon, champions aan la aqoon ayayna bareen. Marka xiriirka hore horta aad bay ugu mahadsan yihiin dee maadaama ay tartamo joogto ah ay noo qabteen oo dee dadkii isbaraysa. Xiriirkan imika waxaan rajeynaya insha Allah inay waddadii hore ay sii mari doonaan oo aanay dee dhalinyaradu si aanay dee noga balwadihii iyo sida imika tahriibka inooga batay si aanay halkaa inooga jeesan. Waxaan rajeynaya inay tartamada iyo horyaalada iyo ay joogto inooga dhigaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, si ay dhalinyaradeenna kubadda ay niyad uga hayso. Waxaad arkaysaa imika qof dhalinyaro ah oo ku dhahay kubadda waan ka niyad jabay ama waan iska daynaya kale.
Waay.
Marka qofka haddii uu tartamo joogto ah u helo, waxaa laga yaabaa qofki inuu awood iyo inuu sii ciyaaro ku sii dheeranayo.
Waay.
Insha Allah waxaan rajeynaya inay tartamaduna ay joogto inoo noqon doonaan.
Waay. Oo haddii dee tartamadii la joogtay ciyaartooygina xirfadiisa halkiisa bay taagnaanaysaa. Waay. Fursaddan wadan waxaad u heshay inaad saddexdii horyaalna taasaa ka qayb ahayd joogteynta. Way. Bal ugu dambeyn gabagabada barnaamijkeena soo gaarnay, bal fariinta u dambeysa ee aad u diraysa dhalinyartii waqtigaagaasi maraysay halka hoose.
Wallahi horta dhalinyarada tiimka heerarka hoose ka ciyaara waxaan u diray inaan is dhiibin, inay dee dadaalaan, marka ugu horeysana ay Alla ka cabsiga badiyaan. Qofka dhalinyarada hadduu Ilaahay ka cabsado oo Ilaahay shantiisa waqti iska tukado, wax walba Ilaahay wuu fududeynaya. Annagu markaan heerka saddexaad wallahi maanaan niyad jabi jirin. Mararka qaar bilaa mushaar baan ku ciyaari jirnay, annagoo haddana awoodeeda iyo anagoo iskaashanana baan ku ciyaari jirnay.
Waay.
Marka qofku dee kubadda lacagun maaha, Mararka qaar baa jirta kubadda ay xiniyeyaha adayga ay kaaga baahan Iyo xirfadba.
iyo xirfad.
Marka markay adayga leedahay inaad dhabar adayg aad muujisaan oo inaad niyad jabin oo dee aad waqtigiina iyo dadaalkiina aad gelisaan sidii aad heer sare u gaari lahaydeen, aad iska ilaalisaan saamileelka, balwadaha iyo miidiyaha inaad iska ilaalisaan. Waxaan rajeynaya insha Allah dhammaantood mustaqbal wanaagsan insha Allah.
Wahagaag daawadayaal, intaasi waxaynu eeg barnaamijka ciyaaraha Horn Cable TV toddobaadkani marteen ugu ah kabtanka kooxda kubadda cagta ee naadiga Komishanka Maamul Wanaaga.